Ah la gudboon iyo qaabka aan uga faa'iidaysan lahayn deeqdaas iyo hadiyada weyn iyo khayraadka ku dhex jira maalmahan barakaysan. Mawduuca kale wuxuu ka hadlayay sakaatulfidri iyo axkaamta ay iska leedahay. Walaalayaal, maalmo yar ka hor waxaanu isogeysiinaynay bilowgii Ramadaanka. Maantana waxaanu isogeysiinaynaa inaannu ka faa'iidaysanno dhammaadkii iyo tobankii ugu dambeeyey oo Ramadaan. Waa cashar muhim ah, qof walbana uu wax ku fahmi karo, waxna ku qaadan karo. Waxay taasi daliil u tahay cumrigaagu si degdega inuu u gurmayo, arrinkaasna ay mudan tahay inaad ku baraarugto. Hadday ahayd markaanu dhahaynay bishiiyaa bilaabatay, haddana maxaanu ka muxaadaraynaynaa? Bishii waa dhammaatay, dhammaadkeeda aanu ka faa'iidaysan, tobankii ugu dambeeyey aanu ka faa'iidaysan. Waa cashar kugu filan cumrigaagu sida uu isu gurayo iyo dunidan sidaad uga sii socoto. Dunidan sideedaba waxaa weeye dhabarkaad ku jeedisay, wejigaaguna wuxuu ku sii jeedaa qabriga iyo dhimashada. Tana waad ka sii socotaa, waa meelaad dhabarka u jeedisay, waxa aad wajahaysana waa arrimihii waaweynaa ee ku sugayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf Allahna siiyo. Nin gabyaayaha wuxuu yidhi: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqu wa hawaani. Wuxuu yidhi wadnaha garaaciisu waa cashar. Wadnahaas garaacmayo dhag dhagta uu leeyahay ogeysiisuu ku siinahaya wadnahaasi cashar, casharkaasoo ku dhahaya: war waa tagtay, intaas dhagta aan idhi waa kaa go'day cumrigaaga. Dhagta labaad wadnuhu booday, intaasna waa ka jaran tahay cumrigaaga. Dhagta saddexaad, dhagta afaraad, ilaa marka dambe uu kaa dhammaado waqtigu. Saasaa waqtigu isaga yaryahay, waqtigeennu sidaasuu isaga yaryahay oo u soo kooban yahay. Walaalayaal, marka Ilaahay bifadlihi wa raxmatihi wa ixsaanih inteennaan hadda nool iyo inta la mid ahee nool wuxuu Ilaahayna soo gaarsiiyey tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Tobanka ugu dambeeya Ramadaan waa nuxurkii iyo ruuxii bisha barakaysnayd. Bisha barakaysnayd nuxurkeedii iyo dhuuxeedii iyo labeenteedii iyo meeshii ugu qiimaha badnayd ayaanu maraynaa.
Geli geli.
Ka warran meeshii ugu qiimaha badnayd ee mudnayd in laga faa'iidaysto haddii ay si fudud nooga fakato, haddii si fudud ay nooga dhammaato, innagoo wax tilaaba oo aan hore u qaadnay aysan jirin? Waa ayandarro, waa nasiib darro. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh cinaayo gaaruu siin jiray, si gaaruu nabigeenna sala allahu calayhi wasalama il gaaruu ku fiirin jiray tobankan barakaysan ee Ramadaan ugu dambaysa. Isagoo weligiisba nabigu mar walbaba dadaali jiray, haddana tobankan ugu dambaysa isbeddel dheeraaduhu nabigu samayn jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh.
Codkiisa caadi wey maxay
Waxaa inoo sheegaya Umunaa Caaisha, xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayay.
08 42. Horta number.
Umunaa Caaisha waxay leedahay: kaana sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'sara.
80 76. Sax waay. 42 80 76.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam tobankan barakaysan ee Ramadaan ugu dambeeya markay soo galaan dhexdu xidhan jiray. Dhexda ma xidhantay adugu? Shadda mi'sara, nabiga tobankan markii la gaaro dhexduu xidhan jiray. Yacni dhexduu xidhan jiray maxaa lagala jeedaa? Dadaal zaa'id uu samayn jiray, dadaal zaa'ida ayuu samayn jiray. Waxaa lagaa doonaya haddaad doonayso wixii khayru khalqillaahi uu Ilaahay ka rabay, haddaad Ilaahay ka rabto oo sharaf adduunye inaad ku noolaato, aakhirana meel wanaagsan in Ilaahay uu ku geeyo, dhexda xiro.
Waa
Shudda miisarag, dhexdaada xiro, dhexdaada xiro.
Furaha waa 8.
Haddaad doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana nolol wanaagsan, qalbi deggan, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu kugu marti qaado, dhexda xiro.
Furaha waa 8, 33, 34, 67,
Nabigu dhexduu xiro jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dadaal.
67.
Wa axyaa leyla, habeenkana nabigu waa noolayn jiray. Isagoo weligiisba nabigu sala allahu calayhi wasalam qiyaamu leylka iyo salaatuleylkuba ay caado iyo habdhaqan iyo sunno u ahayd, nabiga sala allahu calayh wasalam Waa sii siyaadin jiray saacadaha uu soo jeedo, saacadaha uu soo jeedo waa siyaadin jiray. Riwaayo kale xadiiskan warinaysa waxay leedahay: wa axya leyla kullah, habeenkoo dhan uu noolayn jiray, habeenkoo dhan uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh cibaada iyo taaca iyo tadaruc, ibtihaal iyo khushuuc iyo Ilaahay baryadiisa ayuu ku noolay jiray. Waxay umnaa Caaisha ay ku leedahay xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayay: kaana sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyl xataa tatafadara qadamaah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkiiyuu istaagi jiray oo cibaado iyo taaco iyo tahajud iyo salaatuleyl u taagnaan jiray ilaa lugihiisa barakaysan ay ka bararaan. Yacnii inta uu taagan yahay oo aad u badnayd oo qiyaamuleylka uu ku taagnaan jiray ee saacado dhaadheer uu taagnaa ayaa lugihiisii ay bararnaayeen oo lugihiisu ay bararayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weligeen innagoo Ilaahay khayr ka raadinaynaa lugaheennu ma barareen yada hadday nugu jiraanba, laakiin adduunyo lugaheennu ma u barareen annagoo raadinayna? Waxaa laga yaabaa dhacdooyin badan inaad xasuusan tahay iyo dad badan oo lugahooda u bararay adduunyo iyagoo raadinaya. Hal qiso iyo laba iyo saddex iyo ka badan inaad maankaaga iyo maskaxdaada ku hayso ayaa badan, dad siday u taagnaayeen ama u lugaynayeen iyagoo adduunyo raadinaya lugahooda ay u barareen, oo hal qiso iyo laba iyo saddex aan ahayn. Laakiin qariibay nala tahay ama wax yaab leh in Ilaahay hortiisa aad istaagto oo sidaad u taagan tahay qiyaamuleyl iyo tahajud luguhu ay ku bararaan. Way yar tahay inta ay dhacdo, way ku yar tahay ummadda, way ku yar tahay nolosheenna inta ay ka dhacdo, way ku yar tahay. Laakiin adduunyada waa noo caadi taas, adduunyada waa noo caadi. Adduunya annagoo raadinayna inaanu dhimanno naftaba aan weyno, adduunya annagoo raadinayna in lugaheenu ay bararaan, adduunya annagoo raadinayna stressku inuu nagu dhaco oo maskaxdu ay si naga noqoto, waa iska caadi taas. Juhdiga adduunyada waa naqaana. Laakiin shaydaanku ballankii uu qaaday ahaa "Uma la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim", waddadaada toosanan ku fadhiisan, qof walba is yidhaahaa inuu Ilaahay uu xaggiisa tilaab u qaado, waddadaan u fadhiisnaa waddada kaa qofkaan la dagaalamin oo naftiisa aan la dagaalamin ma gaarayo naciimka Ilaahay agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu kaluu tobankan uu samayn jiray, waayqada ahla, ahalkiisana waa toosin jiray. War ka kaca, war ka kaca, naxariistan da'aysa, dembi dhaafkan socda iyo naartan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iq iyo addoommo badan uu ka xuraynayo ka faa'iidaystuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ahalkiisuu toosin jiray. Waa naqaanaa adduunya in laysku toosiyo oo saacaddii shaqada waa la gaaray, saacaddii ballan, laakiin in cibaadadii salaatuleyl laysku toosiyo waa nagu yartay, waa nagu yartay. Bal xataa wax yacni daliil ahoo liitaan isku toosinaa, oo waxaa laga yaabaa in la yidhaha dhaladii caana waa ka hurday odayo, kac in lagu yidhaah. Ya waxaan macno lahayn, wax aan macno lahayn waa isku toosinaa, oo la yidhaha dhaladii caana odayo waad ka hurday, bal hurdada ka toos. Laakiin jannadii waad ka hurday, khayrka iyo qiyaamuleylku waa kaa tegaya, toos. Nolosheenna waa ku yartahay taas. Allahana waafajiyo, Ilaahayna waafajiyo, Allahna na karsiiyo. Ilahay karsiinta iskale, karsiinta Ilaaha iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahna karsiiyo, Allahna na waafajiyo, Ilaahayna ha nagu daro kuwa ka faa'iidaysta tobankan barakaysan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, umna Caaisha waxaa kaloo jiray xadiis Imaamu Muslim fii saxiixihi ay markaa uu ku warinayay Imaamu Muslim oo Caaisha ay tidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Tobanka ugu dambeeya Ramadaan dadaal uusan horay u bixin uu nabigu bixiyi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Baryo uusan hore rabbi u baryin, cibaado badan uusan hore u caabudin uu sii siyaadin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam tobankan ugu dambeeya markii la gaaro. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay kuwa habeenkii markii la gaaro soo jeedka badinaya, waana sifaadka ahlujannaha lagu yaqaano oo Ilaahay ahlujannaha Uu tilmaamahooda markuu ka hadlayay Ilaahay uu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ka faa'iidaysanaya habeenka, habeenkii dhinacoodu meelaha la jiifanayo uu ka fogaadaa, soo jeedkoodaa badan, joodarayaasha iyo meesha jilacsan oo naftu ay doonayso oo shaydaanku uu kugu celinayo, ku leeyahay calayka leylun tawiil farqud, sida xadiiskii Bukhaari uu warinaya. Shaydaanku maskaxda ayuu guux kaaga furahaya. Markaad soo kacays ilaahaba wuxuu ku leeyahay war habeenku ma dhowey, seexo, guuxaasuu kugu furahaya. Nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, saddex guntimood uu shaydaan leeyahay, saddex guntimood oo halkaa qadaadka qoorta ugu dambeeya uu ku xidhanayo, waa guntimo aadan arkayno caajisaw, guntimahaas caajiskaa uu kugu xidhanahay. Maskaxdana waa kaala hadlaya, wuxuu ku leeyahay kugu tashwiish gelin, calayka leylun tawiilun farqud, war habeenku ma dhowey, seexo, maxaad isku dhibi, maxaad isku dhibi, ilaa uu ku leeyahay hurud hurud, aadaankii fajarka uu kugu yeero, salaadii subxigii lagugu addimo, adigoo hal marna Ilaahay aadan u sujuudin, adigoo laba ragcana aadan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aadan ugu sujuudin, habeenku uu kugu baryayo. Waana inta uu kaa rabay, inta uu kaa rabay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka ahluljannaha ah markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka baqaya oo jannada Ilaahay ugu deeqay, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Rabbigood siiyey ayay qaadanayaan oo naciimkii ayay qaadanayaan. Maxaa sabab u ahaa inay jannadaas naciimkooda Ilaahay ugu deeqo? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, intaysan jannada soo gelin ayay ahaayeen kuwo camalkoodii wanaajiyey. Camalkooda maxaa ka mid ahaa? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hurdada yaraysan jireen, ya habeenkii ay wax yar ka seexan jireen uu Ilaah. Waxaa jannada sabab ugu noqday inay soo galaan, ya kaanuu qaliilan min alleyl maa yahjacuun, wax yaroo habeenka ka mida ayay seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, xibinka dambe markii la gaaro, waagu uu beryi rabo, salaada subxigu ay dhalan rabtana, istikfaartay badin jireen, astakfirullah, astakfirullah, iyagoo xaloo dhan Ilaahay caabudayey ayay waxay ku khatimayaan cibaadadoodii istikfaar. Istikfaartaasi waxay ka dhigan tahay subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, Ilaahu cibaadadii xaqaad u lahayd kuma aanan caabudine, Ilaahu dembiga ii dhaaf. Isagoo daalay oo xaloo dhan taagnaa oo xaloo dhan Ilaahay baryayey ayuu istikfaar ku khatimiyuu leeyahay: Ilaahu xaqaagii cibaadada aad u lahayd ma aanan gudan, Ilaahu dembigayga dhaaf. Ma iskibrinayo, waad shaqaysatay ma dhahayo, waad shaqaysatay ma dhahayo, ahlu jannaha liiskooda ku qoran tahay ma dhahayo, waa isliidaya, wuxuu leeyahay astakfirullah, Ilaahu dembigayga dhaaf, xaqaad lahayd iyo cibaadada xaqeedii ma aanan gudanin ayuu leeyahay. Walidaalika walaalayaal, maalmahan ugu dambeeya, alcashru alawaakhir min Ramadaan, fadliga ugu weyn oo masiyada gaarka ah ay ku yeesheen waxaa ka mid ah hal habeenaa ku jira oo 1000 bilood ka khayr badan. Hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood waa 83 sano cibaado aad samayn lahayd. 83 sano cibaado aad samayn lahayd, hal habeen haddii aad Ilaahay ku waafajiyo waad haysataa mushaarkii 83 sano mushaar aad shaqaysan lahayd oo cibaado ah ayaa akoonkaaga kugu jira. Waqad sacidta fi dunya waalaakhira, waxaad liibaantay liibaan adduunyadaada iyo aakhiradaadiiba sharaftoodii aad heshay halkaas liibaan, halkaas habeen sharaftii addunya aakhiraba aad heshay. Waa habeenka la yidhaaho Leylat lqadr. Habeenka Leylat lqadri oo Alle subxaanahu wa tacaala suurad dhan min bidaayatiha ilaa nihaayatiha ayada uun uga hadlay halkaa habeen, suura kaamila bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba Wax kale Ilaahay uusan uga hadlaynin ilaa habeenkaa cadamada iyo weynka Ilaahay agtiisay ku leedahay. Ya oo su-aal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, su'aalu tafkiir wa tacdiim wa tawqiir lisha'niha, Ilaahay suuraddaa dhexdeeda uu ku weydiiyey: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qur'aankan waxaanu soo dejinnay habeenka Laylatulqadri. Waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Sharaf intaasaa ugu filan, sharaf iyo maqaam intaasaa ugu filan. Waa habeenkii Qur'aanka kariimkaa ilaa qiyaami saaca Rabbi aanu ku caabudayno oo xukunkeennu uu ku dhex jiro, habeenka lagu sharfay weeyo Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiyey Laylatulqadri waxa uu yahay? Ma taqaanaa habeenkaas? Habeenkaas maxaad ka taqaan? Laylat lqadri khayrun min alfi shahr, min alfi shahr. Habeenka Laylatulqadri 1000 bilood uu ka khayr badan yahu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa 83 sano. Ya cibaado aad cibaadaysan lahayd halkaa habeenaad heli haddaad soo jeeday oo naf iyo shaydaan aad la dagaalantay. Cibaadadu, walaalayaal, sabaray u baahanta. Qofaan sabrin Ilaahay ma caabudi karo. Adkaysiyay cibaadada u baahantay. Doqon Ilaahay ma caabudi karo. Doqon wehsilow ah, doqon caajislow ah, doqon hurdo jecel, doqon firaash jecel, doqon joodari jeclaaday, doqon naf iyo shaydaan raacay, Rabbi ma caabudi karo. Rujuuliya ayay rabtaa cibaadada. Ad adkaysi, ad adkaysi iyo sabar ayay cibaadada lagu gaaraa. Facbudhu wastabir licibaadatihi, hal taclamu lahu samiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: facbudhu, Rabbi caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabar. Cibaadadiisa ku sabar. Muxuu Ilaahay leeyahay? Lianna alcibaada taxtaaj ilaa sabrin jaziil. Sabaray cibaadada u baahanta, sabaray cibaadada u baahanta. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahalkaaga salaada amar, salaadana ku sabar uu Ilaahay. Salaadda waa ku dhib badanta. Wa innahaa lakabiira ilaa cala alkhaashiciin. Cibaadada salaadu waa dhibtaa kuwa Ilaahay u khushuucay mooye. Dhibay ku tahay cibaadada, ya dhibay ku tahay dadka Ilaahay qalbigooda uu ku wen yahay oo Ilaahay cadamadiisa qalbigooda uu ku wen yahay maahane. Kuwa kale cibaadada uma sabri karaan, doqonkuma cibaadaysan karo. Rujuuliya idinka badnimay u baahan tahay cibaadada, dadnimay u baahan tahay, sabaray u baahan tahay, mujaahadaya naftood la dagaalanto ayaa cibaadada u baahan tahay. Walidaalika malaa'igtu dadka ahluljannaha ah markii jannada ay galaan ahluljannuhu, ereyga ugu horreeyay ugu tahniyadaynayaan maxay tahay? Kelimada ugu horreeya oo malaa'igtu ahluljannada ay ugu tahniyadaynayaan kelimadaasi maxay tahay? Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum. Maxaa ku xiga? Bimaa sabartum ay leeyihin. Ilaahay haydu nabadgeliyo, waad soo sabarteen ay leeyihin. Bal fiirso, waa kelimo cashar aad ku qaadan karto, waa kelimo murti xambaarsan kelimadaas, xikmad xambaarsan. Salaamun calaykum bimaa sabartum ay ugu taaniyanayaan. Walle waad soo sabarteen, Allah idin nabadgeliyo, walle waad la dagaalanteen nafta. Marka qofaan dagaal naftan la naftan ma doonayso hal tilaabo inaad hore u qaadid, hal tilaabo inaad hore u qaadid Ilaahay hortiisa oo hal jus oo Qur'aan aad ikhrisatid, laba ragco habeenkii aad soo toosoo tidhaa: yaa Rab, yaa Rab, xilliga Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal min daacin fa astajiiba lah. War qof ibaryaya ma jira oon aqbalo? War xaajo ma leedahay? Habeenkii soo toos. Waa sirta nolosha, sirta nolosha weeye. Waa xilliga addunya aakhira la shaqaysto. Haddaad lacag xalaala rabtid, Ilaahay weydiiso, habeenkii soo toos, xilliga Ilaahay uu leeyahay waryaa wuxuu weydiisanaya. Haddaad janno iyo Ilaahay ridihiisa doonayso, sirta habeenka soo toos, waa xilliga ducada la aqbalo, fulufleyl alakhiir. Hal min daacin fa astajiiba lah. War qofkii baryaya ma jiraa oon ajiibo? Dheh: Rabbiyow, anigaa kuuka ah, ka soo toosto, anaa ku baryaya, acdinii kada wa kada, waxaase waxaasaan kaa rabaa, Rabbiyo, khayr addunya mid aakhira kaa kurbadaas ay haysatay Ilaahu iga fid. Waxaan shaki lahayn umuurta iyo lambarrada kugu adkaaday oo dhan waa xilliga la xalliyo. Arrimaha kugu cuslaaday oo dhan shaki ma leh, shaki ma lahan. In badanna waan tajribaynay. Culays markuu ku soo wajaho, habeenkii 7 saac, 8 saac soo toos, sujuudda Ilaahay ku bari: yaa Rabbi, arrintaas ay haysata dheh.
Wallaahi bacda asaabiic waxaad arkay faraj maskaxdaada weligaa aan soo gelin, faraj maskaxdaada aan soo gelin, meel aadan ka filaynin aa lambaradii iyo culaysyadii Ilaahay kaaga qaada subxaanahu wa tacaala, oo deg dega weliba oo soo daahidi lahayn. Laakiin aawo meel kale aan wax ka raadinayna, meel kale ayaan wax ka raadinaynaa. Waa xilliga arrimaha la xallisto, xilliga arrimaha kugu adkaaday la xallisto, waa xilliga Ilaahay ridihiisa la weydiisto, waa xilliga Ilaahay jannadiisa la weydiisto, waa xilliga laga jawaabo su-aasha Ilaahay uu leeyahay: hal min daac fa astajiiba? Ma jiraa qofki baryaya oon ajiibo? Haa Rabbiyow, anigaa kuu ka ahay, soo toos, anaa kuu ka ah. Waxaase Rabbiyow ku weydiisanahay, waxaase Rabbiyow aan ku weydiisanahay. Hal min mustakfir fa akfira lah? Qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jira oo dembigiisa aan dhaafo, ayaa Ilaahay leeyahay. Habeenkaas naadadu ay soconayso. Walidaalika tobanka ugu dambeeya naftaada khasab, tobanka ugu dambeeya haddaanba nolol ku gaarno, waxaan arkaynaa waa saacado oo kale iyadoo hadda dhammaatay, iyadoo hadda dhammaatay aad ka hartay dadkii ka faa'iidaystay, raciilkii iyo safkii hore adigoo ka haray, hadday dhammaan. Ilaa dunidu waxa weeye waa waxaad ku riyootay zamanku, wax ru'yo kuugu yimid, subax inaad waxba ka hayn wey adduunyada saacadii. Soomaalka waxaad ku riyootay adoo sar weyn jooga, adoo cunto fiican cunaya, saruuro qurxoon adigoo ku jiifa, hurdada markaa ka soo toostana laameeri iyo waxaa kaa koreeya iyo ciidi iyo kaa hooseyso, waxba ma haysid. Adduunya waa sidaas, waa ru'yo iyada dhan, riyo riyo waa iska ya. Waa sida ninka gabyaaga uu yidhi un: axlaamu naa'imi aw ka dillin zaa'ili. Ya, wuxuu yidhi adduunyadu waa qof hurdaya qalowgiisa iyo ru'yadiisa. Ina allabiiba bimilihaa laa yukhdac. Caaqil iyadoo kale laguma siro, yidhi, adduunyoo kale indhergarad laguma siro bahasha noocaas oo kale. Qof aan caqli lahaynaa ku sirma. Ya Sayidina Cali bin Abi Taalib baa dhihi jiray: yaa dunya gurii gayri, adduunyay adigu waan ku aqaanay, dadka kale siruu dhihi jiray. Ha, Sayidina Cali bin Abi Taalib: yaa dunya gurii gayri, adduunyay dadka kale siruu, aniga shaksiyan waan ku aqaan waxaad tahay adduunyay, anigu waan ku fahamsan, laakiin dadka kale sir uu dhihi jiray, aniga maya, waan isnaqaan aniga adigu, aniga adigu adduunyada waan isnaqaanaa. Sayidina Cali bin Abi Taalib ayaa dhihi jiray. Walidaalika marka waa ru'yadaas waxaad ku ruyootay, axlaamu naa'im aw ka dillin zaa'ili, ina allabiiba bimilihaa laa yukhdac. Qofka caaqilkaa iyadoo kale laguma dago, wax weyn ha lagu siro, laakiin adduunyo maya, caaqil laguma siro, leanna waa waxaad ku riyootay oo kaa baxay, gacantaada ku haynin. Dib u fiiri maalmihii ku soo dhaafay, maxaad ka haysaa maalmihii ku soo dhaafay? Dib u fiiri cuntadii aad cuntay, hurdadii aad hurdootay, raaxadii beenta aad raaxaysatay, maxaad ka haysaa? Waa wax dabayshaa maray iyada, dabayshaa tegaysa, dabayshaas tegaysa wey. Walidaalika khayrka adduunyada iyo midka aakhirada maalmihii la shaqaysanayey, alcashru alawaakhir min Ramadaan ayaanu ku jirnaa walaalayaal. Sabarka aanu badinno, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisa Ilaahay ku sabar. Hal taclamu lahu samiya? Sabaray u baahanta, dhexda xiro sida nabigu dhexda u xiran jiray sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Habeenka Laylatulqadriga ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiiskii Bukhaari uu warinayay: taxarow leylata alqadri, war ku dadaala habeenka Laylatulqadri. Taxarow leylata alqadri fi lwitri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Tirada isdheer ee tobanka ugu dambeeya Ramadaan, tirada isdheer si gaara cinaayo gaara siiya. Tirada isdheer maxay tahay? Waa habeenka 21, 23da, 25, 27 ilaa 29. Habeenada looga rajo badan yahay waa habeenada witriguu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, iyadoo ka mid tahay waxyaalaha la qariyey habeenka Laylatulqadr oo la dhihi karin caawa waaye Laylatulqadr, waa habeen dambe, waa habeen ku xiga. Waxyaalaha la qariyey ka mid tahay. Xikmadana Ilaaha garanaya. Waxaa ka mid a xikmada loo qariyey qofku inuu dadaalo Ramadaanka dhan uu dadaalo. Maxaa yeele hal habeen waa habeen qaali ah. 83 sano cibaado aad samaysan lahayd cibaado ka qaalisan haddii la dhihi lahaa waa habeenka soo socda Isniinta, qof walbaaba habeenada kale inta iska quuriyo oo iska seexdo oo Isniinta marada soo jafjafa lahaa.
Marka xikmada loo qariyay ka mid tahay Leylatulqadri maxay tahay? Cibaado joogta inaad Ilaahay caabuddo, xiriirkaaguna Ilaahay u joogta ku noqdo, oodan noqonin qof uun halkaa habeen kaliya soo toosa aadan noqonin. Xikmooyinka loo qariyay ayay ka mid. Laakiin hadda waxaa weeye qofkii muxuu leeyahay? Lacalla waxaa dhici karta caawa Leylatulqadri ay noqotay, lacalla waxaa dhici karta habeen dambe ay noqoto, lacalla waxaa dhici karta habeenka ugu dambeeya Ramadaan in Ilaahay uu ka dhigaa dhici karta. Habeen walba lacalluu ku jiraa, dhexduu xiray, dhexda u xiran qofka caabidka ah, caabidka dhexda ayaa u xiran habeen walba. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam ku dadaalo yidhaa habeenada tirada isdheer, tirada isdheer ee 10-ka ugu dambeeya Ramadaan ku dadaalo, ka baadi gooba Laylatulqadri. Ducooyinka la sunneeyo, ducooyinka la sunneeyo habeenka Laylatulqadri, haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo. Xadiiskii Tirmidi warinaya min xadiisi Caaisha, Umuna Caaisha nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahay ow, maxaan dhahaa habeenadaas? Maxaan ku ducaystaa haddaan habeenadaas Ilaahay u waafajiyo? Maxaan ku ducaystaa?" Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Quuli allaahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu Allah addoommadiisa saamaxaad tahay, saamaxaaddana waad jeceshahay, dibidhaafkee Ilaahu iska kay cafi. Maxaa yeele makfira, walaale, makfira wax weyn in lagu dhaqo, in lagu dhaqo oo adigoo nadiifa Ilaahay aad la kulanto, khayr adduun mid aakhiraba halkaasuu ku dhammaaday. Adigoo nadiifa, wax dembiga lahayn, inaad Rabbigaa la kulanto oo maalmada yar ka bacdi waxaad Rabbi kula kulmaysay ma dheere, maalmo yar, maalmo tirsan iyadana maalmo yar waayo waxaad Rabbi kaa xiga inaad la kulanto. Ya qof walba wuxuu maanka iyo maskaxdiisa ku hayaa hebel iyo hebel oo 10-kii ugu dambeeyey Ramadaan sanadkii dhawaa nala joogay, haddana aan nala joogin, oo qaraabo kula ah, oo deris kula ah, oo saaxiib kula ah, oo rafiiq kula ah. Waxa aad haminayso oo qofkaasi haminaya oga, waxa hadda aad haminayso iyo waxa aad mustaqbal hadda aad ka fekerayso in lamida ama ka badan uu ka fekerayo. Qorshaha aad dejinayso qorshe lamida ama ka badan uu dejinayo dadkaa qubuuraha gala oo walaalaheeda. Haddaad leedahay gurigaad dhisan doontaa, imisaad dhehaysa gurigaad dhisan doontaa oo qubuuraha gashay oo hadafkoodii aan gaarin? Ya haddaad dhehaysa safaraad geli doontaa, imisaa safarkii aan gelin oo qubuuraha aaday? Haddaad dhehaysa sanadkanaad dukaan furanaysaa, imisaa qabri kula jirta sanadkanaad dukaan furanaya iyagoo dhahay oo aan gaarin hadafkoodii, hadafkoodii aan gaarin. Ya tamuutu maca almar'i xaajaatuhu. Qofku waxaa la yidhi danihiisa waa la dhintaa inta badan, inta badan dana badan uu haminayay uu qabri la galo. Wala waxaa gaar, waxaa gaar ilaa adduunyada maalmo kooban ah. Humuumta bini aadamka iyo waxa bini aadamku uu xambaarsan yahay uu ka fekerayo adduunyadani ma qaato, janno unbaa qaada naciimkeeda, nolol daa'ima, naciim daa'ima, barwaaqo daa'ima, geeri aan lahayn, nolol daa'ima oo geeri aysan ka dambayn, dhallinyaronimo daa'ima oo gabow uusan ka dambayn. Humuumtaada waxaa qaadi kara jannada bis, laakiin adduunyadu waxa balaanka aad dejinayso ma qaadi karto. Imisaa qabri la gashay 100 balaan iyagoo dejinayay oo laba aysan uga hirgelin? Ma qaado adduunya, kumana fila maalmahan waxa qalbigeena xambaarsan, qalbigeena waxaa ka guuxaya maalmuhu kuma filla, maalmuhu kuma filla, kuma filla. Maalmahan waa maalmo yar, laakiin waxaa ku filan waxa qalbigaaga ka guuxaya jannadaa ku filan, kana badan jannadaa ku badan ku filan. Ya halkaas waa inaad u shaqaysato. Waktigii la shaqaysan lahaa waa waktiga ugu muhiimsan, waktiga ugu muhiimsan habeenka Laylatulqadri aanu ku dadaalno. Shardi ma aha nuur ifayo inaad aragto, nuur ifayo hilaacaya Laylatulqadri inaad aragto shardi uma aha khayrkeeda inaad waafaqdo. Waxaa shardi u ah inaad soo jeedo habeenkaa adoo Rabbi caabudaya bis, adoo Rabbi caabudaya habeenkaa inaad soo jeedo, waad haleeshay bis. Marka maxay noqon? Inaad habeenadan 10-ka ah il gaar aad ku fiiriso oo saacadaha 10-kan il gaar aad ku fiiriso oo aad ka faa'iidaysato. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu aad ihtimaamka u saari jiray oo aad uu xoogga u saari jiray waxaa ka mid ah alictikaaf fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Mana joojin cumrigiisa nabigu sala allahu calayh wasalam 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan, weligii cumriga masaajidkuu geli jiray, kamana bixi jirin nabigu sala allahu calayh wasalam. Cibaadada ictikaafka nabiga sala allahu calayh wasalam si gaar ah ayuu ugu dadaali jiray.
Liannahu mashaakilkii adduunyada oo sanadkaa qofku uu meelba mar uu laacayay inuu ka soo aruuro oo guriga Ilaahay uu saacado ku qaato, asagoo ka fekeraya war maxaa ku sugaya, oo mashquulkii adduunyada aad ka soo aruurto. Tobankan marka in la ictikaafana waa sunna. Haddaadan habeen iyo maalin aadan masjidka beytka Ilaahay ku jiri karin oo markaa aadan awoodi karin, walba habeenkii ku jir. Habeenkii haddaadan awoodin, maalintii ku jir. Intaba haddaadan awoodin, u badnaa beytka Ilaahay dhowr saacadood xataa ictikaaf, dhowr saacadood xataa ictikaafo ha ku qadin sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ictikaafka faa'iidooyin badanaa ku jiro. Mashquulkii adduunyadu waa soo aruurahay, waxaad ku fekeri cadamada Ilaahay iyo haybada Ilaahay iyo waxa ku sugaya ee arrimaha ku yaalla, mashaakilkii aad ka soo indhexiraanaya adduunyada. Marka inaad tobankaas habeen iyo tobankaa maalmood, alcashru alawaakhir min Ramadaan, adduunyadu nabigu ka soo aruurisan jiray, xaasaskiisuna nabigu waa la ictikaafi jireen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam zawjaadkiisuna iyaguna masjidka ayay ku ictikaafi jireen, masjidka nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo waxyaalaha nabigeena sala Allahu calayh wasalam sunnooyinka aad uu nabigu u daa'imay ayay ka mid ahay. Habeenka Laylatulqadri waa habeenka maqaadiirta dhan sanadkaa wixii dhacayay si guud malaa'igta Ilaahay uu ogeysiiyo, cidda dhimanaysa sanadkan, arsaaqda qofka inta ay la eg tahay, geeridu wakhtiga qofka ay u imanayso. Waa xilliga malaa'igta qorshahaas la ogeysiiyo. Ilaahay horu u ogaa, horuna Ilaahay u qorsheeyey, laakiin habeenka Laylatulqadri xogta malaa'igtaa loo gudbiya, xogta malaa'igtaa loo gudbiyaa. Sidaas awgeeda athar Ibnu Cabbaas uu warinayey, oo Ibnu Cabbaas markaa laga wariyey, Xaakim uu saxiixiisa ku wariyey, ayaa Cabdullahi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi habeenkaa Laylatulqadri, wuxuu yidhi: Waqad yakhruju rajulun fi suuq waqad kharaja ismuhu fi lmowta. Waxaa laga yaabaa qof suuqa iska lugaynaya inuu jiro iyadoo magiciisii habeenkaa lagu soo qoray kuwa aan sanadka dambe gaarayn. Ya oo xogtii malaa'igta loo gudbiyey, ilaa sanadkaa inta dhimanayo o dhan habeenka Laylatulqadriga xogta malaa'igta loo sheegaa. Marka waxaa dhici kartuu yidhi dad Cabdullahi bni Cabbaas suuqa iska socda iyadoo xogtoodii loo gudbiyey, malaa'igta loo dhiibo, la yidhi hebel Laylatulqadriga soo socda gaari maayo, suuquna socdaaho waa iska xaragoonaya, waa warmoog, warmooggaasa iska noqo, waa iska xaragoonaya, waa warmoog. Dukumentigiisii iyo malafkiisiina waa la gudbiyey, waa la gudbiyey. Xogta malaa'igta loo gudbiy, waxaa la yidhi hebel heblaayo Laylatulqadriga soo socda ma gaarayo. Ilaahay horu u ogaa, laakiin Laylatulqadriga waa xogta malaa'igta loo gudbiyo oo sanadkan wixii dhacayay, maqaadiirta ciddii geeriyoonaysay loo gudbinayo. Markaasuu Cabdullahi bn Cabbaas yidhi dadaa iska lugaynaya iyagoo xogtoodii loo gudbiyo, la yidhi ma gaarayo Ramadaanka soo socda. Waana sidaas, xaaladdeedu sidaas ayay isaga sahlan tahay. Waa korana ka maamuli qorshaheennii dhammaan, waa maalmo la qorshaynayo oo soconayo. Walidaalika walaalayaal, waxaa kaloo muhim aan isku baraarujinayna zakaatulfidri. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadku ugu waajib yeelay waxaa ka mid a bisha barakaysan ee Ramadaan zakaatulfidri. Zakaatulfidri in la bixiyo. Zakaatulfidri yay ku waajibi? Zakaatulfidri waxay ku waajibtaa qof walba ee maalinta ciidda iyo habeenka ciidda quutulyoonkiisii wax ka badan haysta. Maalinta ciidda iyo habeenka ciidda quraacdaadii iyo qadadaadii iyo cashadaadii wax ka badan hadday jeebka ama akoonka kuugu jiraan, waajibay kugu tahay masaakiinta xaqooda inaad bixiso. Laakiin haddaad habeenka ciidda adiguba qadsan tahay oo dabkaagu dansan yahay, zakaatulfidri kuguma waajibo. Adigaaba u baahan ba inuu siiyo, adigaaba u baahan habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda. Waxaa marka waajiba qof habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciiddaba heli kara nolol maalmeedkiisii wax ka badan zakaatulfidri inuu isaguna iska bixiyo. Cid walba oo inuu biilo ay waajib ku tahana waa inuu ka bixiyo. Waxaa dadka aad biilayso ugu soo horreeya waalidkaagii. Waalidkaagii hadduusan hanti uusan lahayn oo adiga aad biilayso, waajib way sakaatulfidri inaad ka bixiso. Waxay kale waajib kugu tahay xaaskaaga iyo carruurtaada yaryarka ah oo qaangaarka aan ahayn.
Waajibay kugu tahay. Amaa haddii carruurtu ay qaan gaaraan, xilkii iyagu ku soo wareegay, hadday iska bixin karaanna iyagay waajib ku tahay, haddaysan bixin karinna dee markaa maba loo haystaba, maba loo haysto haddaysan bixin karin. Qofka hadduu weynaado, qaangaar noqdo, xilkii asagu ku soo wareegay. Qofka carruurka hadduu iska bixin karana, alxamdulilah, isagaa waajib ku tahay inuu iska bixiyo. Haddii markaas uusan iska bixin karina, dee adigana kuma waajibayso, asagana markaas kuma waajibayso. Shayga marka la bixinayo sakaatulfidriga waa raashinka, raashinka la quuto, ama galleyda ama bariiska ama qamadiga ama masagada, raashinkaas ayaa la bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa 4 koombo ama 4 mud, oo koombadan aan u naqaano koombadan saliid qumbaha aan u naqaano oo CBC ay ku qoran tahay. Koombadaas afarteedaad bixin. Haddii markaa loo bedelo mikyaal, miisaan loo bedelana, waa 3 kiilo. 3 kiilo bariis ah ayaad iska bixin. Sida yacni ugu dadaalka badan waa sidaas. Si markaa waxba aysan waajibka kugu harin, 3 kiilaad iska bixin ama koombadaa afarteeda qaybood afarteeda ayaad iska bixin. Waa halkii qof ayaa intaas laga bixinaya. Qadarkaasa nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari uu warinaya min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, ayaa wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfidri saacan min tamr. Hal suusoo timira ha la bixiyu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay xilligaas magaalada Madiino beeraheeda waxaa u badnaa timir, waxa la cunayana timira u badnay. Aw saacan min shaciir, ama hal suus oo qamadi ah ha la bixiyu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay waajib ku tahay dadka yaryar, dadka waaweyn, ragga iyo dumarkaba si isla mid ah ayaa waajib uu uga dhigay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika sida saxda ah ee wanaagsan raashinka inaad bixiso. Dadka qaaraa lacag bixinaya sax ma aha, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam lacag kuma uusan bixin. Waxaana wanaagsan hadyiga nabiga in la raaco, wixii nabigu uu ku bixiyey sala allahu calayh wasalam in la raaco ayaa ku wanaagsan. Wa khuruujan min alkhilaaf, iyo cibaadadaadana inaad khilaaf ka saarto. Maxaa yeele haddaad lacag bixiso, lacagtaas waraa galay. Akharu alculamaa waxay leeyihiin, imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xambal, Imaam Maalik, akharu saxaaba waxay leeyihiin sakaatulfidrigaasi ma ansaxayo ilaa sheekha la yidhaha Abi Xaniifa maahan. Maxaa khilaaf geliyey sakaatulfidrigaagii? Laakiin haddaad raashin bixiso, cid wax kaa sheegaysa marka. Raashin haddaad bixiso sakaatulfidri waa cibaado, waxaad Ilaahay ku caabuday, wax khilaaf aysan jirin, ama lacagta waraa ku jira. Marka waxaa wanaagsan waxa la bixinayo sida saxda ah raashinkaas ayaa la bixinaya. Xilliga la bixinayo marna waa iska jaa'is oo xilli bannaan wey. Hadda bisha Ramadaan oo kale bilowgeedii ilaa dhammaadkeeda maalintaad doonto ayaad ka bixin kartaa, way kuu bannaanta. Laakiin xilliga ay waajibayso, waajibka ay tahay, waa habeenka ciidda. Habeenka ciidda, maalinta ugu dambeeya Ramadaan, qorraxdu markay dhacdo, habeenka ciidda uu soo gelayo, markaas wey marka ay waajibayso sakaatulfitr. Xilliga sunnada ee ajirka badanna waa xilliga maalinta subaxa ciidda, intaan salaada loo dareerin ciidda, salaada ciidda intaan la tukan ayaa ugu fadli badan. Subaxaas inaad bixiso ayaa ugu fadli badan. Markii salaada laga soo dareero kabacdi haddaad bixisana waa karaahiyo, waa laga wanaagsan yahay. Maalinta ciidda maalinta ku xigta haddaad bixisana waaba xaaraan, dembiyaad gashay, lama ogola, waana dibaad u soo qadayn. Marka xilliyada la bixinayana waa xilliyadaas. In marka sidaas sakaatulfitri loo xaq dhowro oo loo ilaaliyo ayaa wanaagsan. Xikmaddana nabigu uu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas, ayaa wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min alrafati wallagwi wa tucmatan lilmasaakiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam zakaatu lfidri, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, nabigu sakaatulfidri ayuu waajib ka dhigay, ayadoo ulajeeddadu ay tahay qofkii soomanaa dhacdhacii iyo nusqaantii ka dhacay in loogu kabo. Ila markaa soomaneed waxbaa kaa dhacdhacay. Waxaa laga yaaba adigoo sooman inaad dembi gashay, waxaa laga yaaba adigoo sooman sidii wanaagsanayd inaad soonkaagu uusan ku dhicin. Si waxyaalaha dhacdhaca ahay kab u tahay, kab ayay u tahay oo lagugu kabi. Masaakiintana farxinayo, masaakiintana waa lagu farax gelin zakaatulfidri. Walidaalika waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan cibaadadeena sidaas aan ugu ilaashanno, maadaama maalmaheennu ay Ayaan oo waktiga meeshan aan ku noolaanayna wuu iska yaryahay. Nas'al Allaha tacaala an yuwafiqana lidalik. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina mawlana Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma اhdina liaxsani alakhlaaq inahu laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif cana sayi'aha fainahu laa yasrifu sayi'aha ila ant. Allahuma ijcalna min alcutaqaa'i min annar. Allahuma ijcalna min alcutaqaa'i min annar fi hadihi alayaam والأيام المباركة. لا تحرمنا خير هذه الأيام والأيام.